Wararka ka imanaya koonfurta Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in dadka halkaa ku dhaqani muddadii ugu dambeysay ay soo food saartay xaalad caafimaad xumo iyo weliba dhinaca waxbarashada oo aada u liidata deegaanadaasi. Waryaheena Cabdirasaaq ayaa u kuurgalay arrimahaas, warkan ayuuna magaalada Ceerigaabo inooga soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanada koonfurta Sanaag ee Fiqi Fuliye ayaa cabasho xoogan ka muujiyey xaalado isbarkan, kuwaasoo salka ku haya caafimaad darro baahsan oo bulshadaasi ku habsatay iyo arradnaan dhinaca waxbarashada ah, kuwaasoo isgarabsaday saameyn tabanna ku yeeshay bulshadaasi. Kumanaan qoys ayaa ku dhaqan degmada Fiqi Fuliye, waxayna gebi ahaanba ka qatan yihiin adeegyada arrimaha bulshada ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Siilaanyo. Cisbitaal iska daayo ma laha haba yaraatee wax goob caafimaad ah, hadday tahay Health Post amaba MCH, halka goobaha waxbarashaduna ay yihiin kuwo la ildaran dayac iyo darxumo ka haysata qalabka iyo dayactir la'aan mug weyn oo dhinaca dugsiyada ah. Waa kuwan bulshada ku nool Fiqi Fuliye oo cabasho xoogan ka muujiyey arrimahaasi, sidoo kalena dhaliilo dhugasho mudan dusha ka huwiyey.
Wallaahi dhanka caafimaadka markaan ka warramo, waxaa jira xanuuno badan sida shubanka carruurta oo iminka dilaacay, oofka meeshan wax MCH ma leh, waxa tallaalka unbaa yimaada, wax kale oo yimaada meeshan ma jiraan. Noo yimaada ilaa 15 carruura oo shubmaya oo laga keeno tuulooyinka kale. Marka wallaahi meeshan waxay u baahan tahay haddeerto in waxyaalihii shubanka iyo dawooyinka shubanka iyo aada loo soo gaarsiiyo. Maalintii ilaa 5 carruura, ugu yaraan ilaa 10 carruuraa noo yimaada, xitaa tuulooyinka kale laga soo ay ka yimaadaan. Marka meeshan shuban biyood baa ka dilaacay hadda.
Wuxuu jiraa shuban baa hadda dhakhtarkan aan keenay in khayr bay xanuunsanahay. Magaalo waqti waa loo soo qaaday, magaalo kale waa la qaaday, qayb hor iyo dab u noqday. Magaalada ciyaalkeeda saas oo ahaa. Cadaan ka keenay.
Qayladaa waxaanu u diranaynaa aada iyo aada ugu baahannahay inaloo dhiso MCH ka, jagadiina aanu hayno, urur dhulkii aanu hayno, dhagaxna ku shubnaya. Meeshaanu dumarka yar ku ururinay kaga umulino waa noo kiraysan tahay. Waabta marka talaalku noo yimaado aanu dadka ku ururinaa, yoom baanu kiraysanaa, yoomkaa talaalku nala joogo.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga kan ilaa 12 sannadood baan ahaa maamulaha. Dhibaato weyn baa naga haysata. Iskuulku wax habay yaraatee far saaray oo wax ka qabtay lama arko. Siduu u egyahay waa aragtaa, aad moodaa cariish 50 sano ka hor la dhisay oo afar macallin baanu ku joognaa. Waardiye male, nadiifiso male. Waardiye la'aanta darteed laba goor baa la jabsaday. Wax alla wixii kayd meesha noo yiil ama kaydkii registrationkii ardada ama wixii yani xidhiir dabadeed meelaha nooga yimi, wixii waa la cidhib tiray. Khusayso baanu u gudbinay gobolka magaalo madaxda ku yaal Ceerigaabo. Wax jawaaba oo aanu ka helno ma jirto. Garan weynayde macnaha waxay u jeedaan, xitaa taleefonka marka ay ku gartaan bay iska dhigaan oo xaqiiqa ah, been kuu sheegi ma in yaroo been ku dari maayo. Dayr ma laha, bisadaha iyo riyaha habeenkii halka weyda waa taa loo jabsanayaa oo dicdada laga helay. Xagga qalabka iskuulka, Siyaad Barre qalabkii uu ka tegay oo miisas oo hadda waad arki kartaa oo burburay baa yaalla.
Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Kalsan TV, Ceerigaabo.